Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, war soo dhawaada, soo dhawaada. Wallaahi bilaahi, sanadkan maaragtay, sanadkan sanadka nimanka, sanadkii hore sanadka gabdhahay ahaayeen, ya ceebahooda la wareejin jiray. Sanadkanna waa sanadkii nimanka, nimanka la furaaye waaye, sanadkii nimanka la furaayey, ya sanadkii nimanka la furaaye waaye. Adeer, sheekada cirkay maraysaa, cirka, cirka, ya 2-0 baa lakala maraya, 2-0, ya rag iyo dumarka 2-0 lakala maraya. Weli ma hayno gabar dhahaysa ninkii baa layga qaadayo, waa masayrsanahay, naag baa iga qaaday, ya meelahaasi madaxa duubanaysa. Laakiin raggii waa wareey. Waryaa, war maxaa laynii ka tegey? Maxaa laynii ka tegey? Raggan may noo sheegaan wax looga tegayo, runta sheegaan. Ya war haddii meel casriga ay imaateen oo daawo leh oo adduun leh oo maaragtay, xataa haddii hawshu eber noqoto shaqo la qabanayo, ya xataa ma laydinka tegaya? War nimayo, waa sidee? Liba rag xoogag waaweyn baa u egtihiin. War waa soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Waa aragtiin wiilka meesha saaran. Wiilkaas wuxuu yiri gabadhayda aan qabay baan jacayl iyo farxad ku kala tagnay. Kow, Xamar bay aaday. Kow, markay xagga tagta nin bay guursatay. Labo, hooyaday baan aadayaabay igu tiri. Saddex, ma furin. Afar, ma tirin karo dee, ilaa iyo 20 iyo boqolaal baan gaarsiina haddaan maantana kow iyo laba dhaho. War soo dhawaada, waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays. Maxaa ka cusub maanta? War maxaa ka cusub? Maxaa ka cusub? Wiilkaasaad aragtaan, ha waa wiilkii labaad oo gabadhi furtay waay. Yaa ama isagana sidii oo kale ay ka daba timaadaa. Yaa hani iyo abuu sheekadoodii mid ka daran baaba imaatay, ma garatay? Wiilkan amay adna kaa daba imaataa in adeer adna abuser aa noqotaa. Sheekadii hore waa qaraxday, sheekadii ninkii hore qaraxday. Yaa adiga amay kaa daba imaataa in adeer intay kaa daba imaan bahasha iska hubi. Waxaan leeyahay wiilka bahasha iska hubi. Bal la dhegeysta wiilkan horta, waa falanqeynaynaa, waa falanqeynaynaa, bal aan dhegeysano. Haye, ku soco bal, maxaa dhahday?
Waa Jaamac Siciid Maxamed.
Haye.
Qamar Maaday gaari anaa qaba. Waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxayn.
Waa maqlaysiin Qamar Maaday Faarax, Qamar Maaday Faaraxey, wiilka maxaa uga tagtay inaadeer? Inaadeer, wiilka maxaa uga tagtay? Dee annagu waxa weeye meeshan aanu ka qaraabanaa, moogta. Hadda waxay way noo shidan tahay 2022, wax ka fiican maba leba, wax ka fiican maba leba, sababtoo ah wax walba way soo baxayaan, ya wax walba way soo. Horta runta haddii la sheego, ya oo dadku maaragtay qariska, qariska, qariska iyo dulmiga waxa keenaya qariska, qariska inaga dhamaanaya. Wiilasha dulman ha soo baxaan, gabdhaha dulman ha soo baxaan. Maxkamadda miidiyaha waaye, annaguna juniorkii oo loo fariisinayay baanu nahay. Maxkamadaha waxaa loo fariisiiyaa 12 qof oo juvenile ah, annaga kuwii baanu nahay, kuwii loo fariisinayay kala saaraya baanu nahay. Laakiin inkastoo aan inta badan cadaalad wax u kala saaran, hadda cadaalad baan u kala saaran, weliba gabdhaha loo fariisinaa, sababta annaga meelaha aan joogno juvenilka lasoo diro gabdhay u badan yihiin. Markay 12 tahay waxaa laga yaaba laba keliya inay rag ka tahay, inta kale sababta dumarka daacada, dumarka.
Aniga igaga tagtay, Ilaahayna igaga sarreeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maray inaana furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa la isxiniya taabanaya, because haddii aa umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furina ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miyirkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay. Carruurtayda hooyadood waaye. Anigana halkaan markii iga tegayso wanaag bay igaga tagtay, hooyaday baan kaxaynayaa, laakiin furitaan iyo futuud midna igagama aysan tegin. Marka saasaan inii sheegay.
Wiilkan aan war inii sheega, wuxuu joogaa Maraykanku joogaa.
Kii horeeto rag baa gabadhii waxaa waraystay, wiilal baa waraystay. Wiilkaan annagoo gabdhaha baa waraysanayna. War wiilkaan lambarkiisa la ii raadiya, anuu Nadiifo Qarana anaa waraysanaya, because sharciga waa simaynaa, xaqa waa simaynaa, xaqa waynu simaynaa, ya waynu simaynaa. Gabadhii wiilal baa waraysteen, soo maha, oo u tageen. Annagoo wiilkii gabadha maxay ahaytoy xumeynayay wiilal baa waraysteen, annaguna wiilkan annagaa waraysanayna, anaa ku waraysanaya anoo Nadiifo Qarana. Ya halkan lambarkayga waa kaa YouTube-ka ku qoran, dee soo wac, WhatsAppka igu soo dirta, anaa ku waraysanaya adeer. Xaqiiqda gabdhahu iyagaa is yaqaano, su-aalo badanna waan kugu garaacaya, ilaahayna waa ii fududeeyey. Haddaa ka baasto gabadha anaa jafaaya, anaa jafaaya oo xaqa sooraya oo garta goynaya. Dee anigu meeshaydana walba hays baa la yiraahdaa, wayna sintaa dadka, qabyaaladna lagama yaqaan, danaysi lagama yaqaan, view lagama yaqaan, sababtoo view ma haysto. Dadka viewga lagu raadiyo waxa waaye dadka caytama iyo dadkaas waaye dadka la daawado, moogta. Aniga midna ma ihi. Marka anaa ku wareysanaya adeer, soo diyaar garow. Maraykan inaa joogtana waa la ii sheegay. Sheekadaadoo tafatirana gruubkii maaragtay halgamayaashii Nadiifo Qaran baa loo diraya. Adigana waxaan ku leeyahay dee lambarka soo waco, waraysiga usoo diyaar garow. Waa maqlaysiin, wiilkan wuxuu sheeganayaa gabadhaas uu qabay inay hooyadii ka aaday, inuu isagu qabo, inuuyan furin. Haddii taas run noqoto oo ay gabadhaa dembigu ku caddaado, sidii kii hore aanu abuser noqon. Kii hore waxa weye sheekadiisu meel xun bay maraysaa, war kalaa iniisoo wadaa, meel xun bay maraysaa. Haddii ayan sidii kii hore abuser noqon ee sida uu sheegayo uu noqdo, waraysiga gabdhahana uu ogolaado, dee adeer anna waxa weeye gabadha saasoo kaleeta diinta ku xadgudbaysa, dhaqanka. Aniga Nadiif Qaran baa laydhahaa, jikada wax walba hays xaqsoor waay, qofna uma kama exato, dalka kama exato, dadka kama exato, waa xaqsoor waay. Waxaan leeyahay marka hadday sida la sheegayo noqoto oo gabadhaa diinta ku xadgudubtay oo dhaqanka ku xadgudubtay, adiguna waxaad sheegaysaa sababta keentay in gabar aa qabto adoo quruxdaa leh oo jamaalkaas leh oo raggii la dhihi jiray labalafoodka may ahayd u eg, inay gabar intay kaa tagto nin kale kaa guursato, runtaa ka sheegaysaa. Adiguna waxa kuu qarsoon baa sheegaysaa. Iyadana haddii dembigu ku caddaado, annagaa 12-kii juvenile-ka anaa ah halkaanaan ku xaqsooraya, siday tahana u dhigaya, mana laga gabanayo, dhagahana waa ka gala, weliba waa xiraynaa, annagaa dhagax ku dilayna xataa, ya waa daldalaynaa waan kuleeyahay. Laakiin adiga runta waa inaad sheegto, adigu waa inaad runta. Sanadkan waa sanadkii gabdhuhu, astaqfirullah, sanadkan waa sanadkii nimanka la furayay. Wax badan baana furteen, maalin walba noogu hanjib, naag buu guursaday, war haddaa iswaasho waa ku furay, saddex qaado, afar qaado, sheekadii maxay maraysaa? Hiblaayan qaba way iga tagtay. Adeer sheekooyinka caddeeya. Marka had maaragta gabdhihii hoosta ka wada dhibteen oo furteen, haddaa adiguna sida wiilkii kale jealous tahay oo walaal Ilaahay baa kugu ogay aad jealous tahay, wiilow waa ay dhegaysanaysaa, Maraykan baynu wada joognaay. Ya haddii maaragtay aad jealous tahay oo gabadha intaad abused-tay oo dhibaataysay ay kaa carartay oo markay xagga tagtay intay ku xiri lahayd istrikan iskaga fogoway mid kale guursatay, oo markaas aad aragtay gabadhiiyo qurux badan aad jealous noqotay, dee taas waa baab kale. Haddaadan jealous noqonin in adeer oo waxay sheegayso ay runkaa yihiin, oo in adeerow gabadhaas ay xadgudubtay oo dhaqankii ku xadgudubtay oo diintii ku xadgudubtay oo islaamnimadii ku xadgudubtay oo magacii gabdhaha ku xadgudubtay, annagaa maxkamadee saarayna. Juvenile-kii loo fadhiisanaya Maraykanna waa joogtaa, sharcigana waa taqaanaa. 12-kii juvenile-ka meesha Nadiifo Qaran bay fadhiyaan, gabdho garta qaadana way joogaan, iyagana gartay soo qaadayaan. Gabdhow gartaan qaada. Wiilkan maxaad ku xukumaysaan gabadhaas hadduu dembigu ku caddaado? Waa inaad soo qortaan. Wiilkan hadduu isagu wax qarinayo maxaad ku xukumi lahaydeen? Waxaasoo dhan ba adeer kuu yaal. Diyaar mowtahay in lagu waraysto? Diyaar mowtahay inaad runta sheegto? Diyaar mowtahay? Annagu waa isxaal ognahay, gabdhuhuna way is yaqaanaan meesha ay wax ka raadiyaan. Diyaar mowtahay adeer inaad taleefonka intaad soo qabsato aan ku waraysto, ka dambena aan garta dhigno? Haddii kale in adeerow haddaad jealous tahay oo sidii kii horeeto aad aragtay gabadhii oo cirka maraysa, dee yay kaa daba imaan bahasho. Weliba Minnesota wax kuma qarsoomaan, weliba Maraykanka wax kuma qarsoomaan. Waxa weeye waana dad sharciga ku adag. Weliba Maraykanku waa dad khatar ku ah xagga sharciga iyo xagga maaragtay qofka dembiga gala. Marka waxaan ku leeyahay in adeer hadday arrintu sidaa sheegaysa tahana, dee gartaada waa qaadaynaa. Haddii wax kuu qarsoon yihiinna, dee luuqaynu ka wada hadlaynaa ayaan kuleeyahay. Hays marka wejigaagana waad keentay, wixii miidiyahan yimaadana waa maxkamadii juvenile-kii loo saaraye waay, guddigii la saaraye waay, guddiga la saaray 12-ka ee marka qofka la rabo ama in la dilo ama in xabsidaayin lagu xukumo ama in arrintiisu adkaato baa juvenile loo saaraa, waxa kale looma saaro. Guddigii maxkamadda loo saaraye waa annaga miidiyaha waaye.
Laakiin miidiyaha wuu kala yahay. Dadka xaqsoorayaasha, beenta sheegin, shilinka raadsan, ummadda isku dirin, dadkaasaa gartaada qaadaya. Nadiifo Qaran baa ka koowa, Nadiifo Qaran baa ka koowa. Muxuu yiri wiilku? Bal dhegaysta gabdhahayga qaaliga ahaa ee garta yaqaanay, ee arrimaha goyn jiray, ee iyaguna daacadda ahaa. Ya arrintaas soo xakuma gabadha wixii aynu ku xakumayno. Haddii arrintu ku caddaato soo qora. Wiilka haddii arrintu wax kale jiraan waxaynu ku xakumayno soo qora. Inay inagu wareysano diyaar mowtihiin? Bal arrintiisa dhegaysta, mar kale aynu ku celina. Haye, maxaa tiri inaadeen? Maxaa tiri? Ku noqo.
Waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadi Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maraa inaanan furin ay xaaskaygii tahay, oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa la isxiniya taabanaya, because haddii aan umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhaan anaa qaba, anu meelaan ku furina ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miyirkiisa joogaan ahay.
Haddii arrintaas run noqoto oo wiilkaas gabadha isagoo qabo oo aan furin oon xumayn oo dhib u geysan ay gabadhaasu sida uu sheegayo uga tagtay, annaga nafkeena la qabna. Xamar baad sheegtay, hadday cirka gashana waa soo qabanaynaa. Weliba annagoo gabdhaabaa suuqa ka saarayna inayan habeenna iyadoo waalan inaan ku tusno oo maaragtay ama la dilay. Waxa weeye adiga, laakiin runta sheeg baan kuleeyahay. War waa ini salaamayaa. Sheekadan 2022-ga xaalku wuxuu marayaa gabadhi baa iga tagtay iyo iyada ay furtay. Waxaa kaloo soo baxay qolooyin kale iyaguna oo Ilaahay xalkooda ogyo laga qaylinayo. Marka waxaasoo dhan waxbaa jire, maxaa socda? Bal arrintaas soo qiimeeya. Waa walaashii Nadiif Qaran oo daha dabadiisa ka hadlaysa, because wiilkaan raba wejigiisa toos inaa u aragtaan, ya toos inaa u aragtaan baan rabay, oo gartana soo naqa idinkoo Ilaahay ka cabsanaya, wiilkana u hiilinaya, gabadhana u hiilinaya, gartana sida ay tahay wax ku cabiraya. Hadda hal dhinac baynu haynaa, hal dhinacna waa kii hore wixii inagu lugooye waaye. Wiilkii hore iyo xaaskii ilmada isaga kaaya keena wuxuu inagu lugooye waaye. Taas annagoo ka cimri qaadanayna oo maaragtay ku dayana ee maaragtay wax badan cashar badan ka baranay baynu tanna qiimeyneynaa. Marka arrinta fiiriya, commentiga igula soo wadaaga commentigiina. Berri baan marka barnaamijkan oo wejigay banaanka yaal aan ka hadlaynaa. Waa ini salaamaya walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays oo caa maantay Nadiifo ay gadaal wax ka karinayso. Gadaal gadaal baa maanta wax ka karinaya, hore ma joogo. Waa ini salaamaya. I love you guy. Wiilkaana waxaan leeyahay, ina adeer, sheekadaada annagaa soo qodqodayne, banaanka iskeen. Waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.